Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwey in dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday SMC. Digniintii kama dambaysta ahayd ayaa la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warqadaasoo hadda gacanta uu ku hayo. Digniintaas oo u qaybsama laba qaybood. Waxaa lagu yidhi waddadii Farmaajo ayaad maraysaa, dowladnimada Soomaaliyana kharash fara badan iyo xoolo fara badan iyo wakhti fara badan ayaa nooga baxay iyo miskaxba. Sidaasi awgeed waa in waddadii hore ee Soomaaliya ku socotay ay ku socotaa, adiguna aad martaa. Haddii aadan ku socon karinna waad ka degaysaa, qof kale oo shaqadaasi qabanaya ayaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon, annaga meeshaan xoolaa naga galay. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi, waxaana sidaasi ku yidhi, haddee ma arkayse haddii aan kuu macneeyo, atooraha lugeeya. Atooraha lugeeya waa taqaanaa, waa Maraykanka, isagoo soo maraya Qaramada Midoobay. Antonio Guterres maalinta berri a safarka u soo socdo Maraykan, markuu ku imaanayo dee toos kuguma imaanayo, markuu kusoo weerarayo toos kuuma soo weerarayo, dunidao dhan uu soo kaxaystaa. Marka safarka Qaramada Midoobay ninka hogaamiyaa sidaasi ayuu ku qotomaa. Labaana ugu weyn oo warqadda ma arkayse loo sheegay, waxaan kuu sheegay in nidaamkii hore uu raaco, isla markaana in shirkadda Hormuud oo furaha Soomaaliya wadata dowladda Soomaaliya ay furahaasi la wareegto, ay maamusho, lala xisaabtami karo. Sabab Hormuud iyo Mahad Salaad waxaa la ogaaday in qaraxyada magaalada Muqdisho laga fulinayo inay iyagu fuliyaan iyo dalka taleefanada iska caawiyaan, ay jaajuusaan ciidamada la dilaayo, waxaasoo dhan ayay adduunyada gacanta ku dhigeen. Sidaasi daraaddeed ayaa shirkadda Hormuud Xasan Sheekh Maxamuud loogu cadaadiyey inuu gacanta ku dhigo shirkadaasi, Mahad Salaadna uu meesha ka saaro iyo weliba tiimkiisi Habargidir oo iyagu macnihii dowladda qoorsagaaro ku haystay. Soonkan maalmaha ka dhiman marka uu dhammaado, ciidda Ilaahayna gaarsiiyo, mandate-ka qoran waxaa weeye bacdal ciid in xilalka laga qaado wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed Alcadaala oo isagu u dhashay Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed u dhashay Cabdalla Sacad, iyo Abshir Bukhaari oo isaguna wasiiru dowle ku magacaaban madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed u dhashay Saleebaan, iyo Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere ayaan la cayr u dhashay Habargidir, iyo dhammaan gruubka la shaqaysta ee dowladda mulkiilayaasha ka ahaa oo xataa uu soo gelayo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo iyagu gabar ay siiyeen una shaqaynayay. Raggaas oo dhan waxaa weeye bacdal ciid waxaa warqadda ku qoran in la cunaayo oo laga saarayo meesha. Haddaba laba siyaabood ayaa la rabaa in loo cuno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhaartay si uu isagu isu badbaadiyo, maadaama mooshin uu ku furan yahay, in raggaasi uu cuni doono, isku shaandhayn uu samaynayo, halka mooshinka isaga nafsadiisii jagada looga qaadayo uu taagan yahay oo muran uu ka taagan yahay, oo qaarna ay leeyihiin ha joogo Xamse, qaarna ay leeyihiin meesha waa inuu ka baxaa si Puntland loogu sasabo xilkaasi gacantana loogu geliyo. Horta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waarikow jagada uu ku fadhiyo ra-iisul wasaarenimada doodaasi ayaa ka taagan. Haddii uu joogana waxaa meesha ku jirta in Axmed Madoobe laga qaado maamulka Kismaayo uu madaxda ka yahay, dhulka Digil iyo Mirifle xoogga uu ku haysto. Markaas kadib Axmed uu meesha waayo, aysan suuragal ahayn in ninkan Ogaadeen uu ra-iisul wasaare ahaado oo shalayna Axmed uu keensaday, Axmed Madoobena uu Kismaayo saddex gobol uu madaxweyne ka ahaado, intaasoo sanana uu dul saaran yahay. Marka ra-iisul wasaaraha mooshinkii sidaasuu muran uga taagan yahay iyo power sharingka, awood qaybsiga, iyagoo la leeyahay sideebaa taliyo booliis iyo ra-iisul wasaare iyo weliba macnihii Kismaayo ay madaxweyne hal uga wada ahaan kartaan? It doesn't work. Horta murankaasaa ka taagan.
Si isagana uu u badbaadi karo, wuxuu ku dadaalayaa in uu daaqadda kala baxo raggan dowladda Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahay oo international pressure iyo internally Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi ka haysta, oo u badan Habar Gidirta iyo saaxiibadooda oo Villa Soomaaliya mulkiyey, oo askarta koofiya casta ku dilaayey, ku dhaawacayey, ku xiraayey, waxay rabeen samaynayeen, in meesha laga saaro, meesha laga macnihii duraariyo. Dadaalkaas ayuu ku jiraa marka. Laakiin mandate-ka qoran waxaa weeye ciidda marka la gaaro, bacdal ciid, in la shabiyo raggaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaano Mahad Salaad, warbaahinta SMC waxay halkan idinka xaqiijinaysaa in ay kala dhaqaaqeen, saacaddan la joogana dab iyo baansiin oo kale inay yihiin. Isaga iyo Hormowdna isku dembi in loo qoray in qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya ay ka wada shaqeeyaan, ay iyaku fuliyaan, hadday xarumo dowladeed ay tahay iyo hadday tahay xarumo shacbiyadeed. Hormowdna teleefoonkaasi ay ku takrifasho, ku jaajuusto, ku fududayso qaraxyada. Taasay international community-ga ogaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi ama waa ka degi ama Hormowd furahaasi waa ka qaadi. Qaranka Soomaaliya waa inaan kula xisaabtanaa lambarkaasi 0025261. Intaasi waxaan rajaynayaa waad ila fahamteen. Ama 00252 furaha waa intaas. Marka warqaddii kama dambaysta digniinta ayaa gacanta loo soo geliyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda kursigiisi inuu waayo oo raggan uu meesha daayo, markuu waayona kulli la isla xaaqo, maca Hormowd lala wareego, ama inuu kursiga joogo, shaqadan loo diray inuu qabto oo bresharka ah oo safarka Guterresba qayb ka ah arrimahaasi Maraykanka uu soo dhex marayo Qaramada Midoobay oo la caalamaynayo. Macnuhu waa sidaas, walaalayaal. Siyaasad mar walba wixii sir ah sidaasaa gacanta idinka gelinaa. Raggaasi bacdal ciid waa la daadinayaa, sida warqadda aan haynaa ku qoran, digniinna lagu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Allah wata. Hadday wax isbedelaan, had walba sida ay siyaasadda isu beddesho, annagana waan idinla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.